Madoobe waa in lasoo qabto oo sharci la hor keeno oo sida Lafta Gareen camal asagoo bad qaba uusan diyaarad raacin. Ninkaa rejiimkaas kilgistaliyaha ah oo isku caano shubay oo suno xun jideeyey oo mar walbana sanad walbana sidaas ah, sharciga la hor keeno waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida loogu talagalay hadday u abbaarto Jubbaland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedaa adag, Jubbalandaa fudud. Waa nin hal degmo haysto 120 kilomitr haddii loo jirsado Axmed Madoobe habeen muu ku baryahay degmadaas? Habeen, hal habeen kuma baryahay. Horta Jubbaland waxa waaye xaqiiqadii waa maamul goboleed ragaadiyey muddo 15 sano ah ummadaas reer Jubbaland ee tiradooda ay badan tahay oo kasoo jeedo saddexda gobol. Ninkii Axmed Madow ahaa, maadaama uu ninkii u hambaliyey dowladda Federaalka Soomaaliya ee si aan dhiig ku daadanin ee kala wareegtay Koonfur Galbeed, asagana waxa waaye ninkii khayrkiisa loo xiro adigana soo qoyso waaye Axmed Madow. Marka asaga ayaaba tuhun siyaasadeed galay, asaga ayaa markaa iyada ah tiih ku dhacay. Marka waxa waaye guluf cogaaleed hadda asagaa soo bilaabo cusley intaana lagu imaanin ka hor sii diyaar garow, col hortiis hub lahaabay Soomaali kuma madaa. Taas waxaa waaye ka saaray meeso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meeshiisaa loogu tagayaa insha Allahu biidnillahi kariim, waana lasoo qabanayaa. Maxkamadda xaqa iyo sharciga ulena waa la hor istaajinayaa. Ummadaas 15 sano wiilkii ku dhashay waa qaangaar ayuu isbeddel ku samaynaynin oo degmo hal degmo la yidhahda Kismaayo uu fadhiyaa, dhinac bad kaga go'an tahay, dhinac xuduudka Kenya yahay, dhinacna laamigii dheeraa yahay. Marka saas awgeed ummadaas reer Jubbaland isbeddel doon waayay. Shacabka anigoo ka wakiilo siyaasi ah, isbeddel doon waayay. Waa in lagu xijiyaa, annagaaba le, waa in lagu xijiyaa Jubbaland la xoreeyaa, Jubbaland loo dhan yahayna la dhiso.